Waxa weeye horta maamulka iyo dowladdeenu maanta meel xasaasiya maraysaa. Hal gardheer baa la soo galay. Taa waa laga soo gudbay, waynu ognahay. Muddo dheer deegaanka wixii ka jiray waynu ogeyn. Taa qof walba wuu ka dhergsan yahay. Laakiin waxaa la rabaa qof waliba inuu ogaado maxaa meesha yaalla, yaa weerar ah, yaa siyaasadaynaya, yaa arrintan wada. Waxa guud ee yaalla waxa weeye ninka la yidhahdo Mulaaxo Siciidani qorshihiisa ugu weyn waxa weeye in aanay macnaha uu carqaladeeyo oo uu si kasta u samayn karo, dhaqaala ku bixiyo, cid allaale iyo ciddii uu garab kaga heli karo ee gudaha ah uu laaluush soo siiyo. Taas oo ujeeddadooda koowaad ay tahay isku dhac bulsho, si amnigu faraha uga baxo, midnimada uga baxdo. Waa ta koowaad ay iyagu ka duulayaan weeye, halkaasay fursad ka dhex raadinayaan. Marka waxaa laga rabaa bulshada inta gudaha iyo inta dibaddaba, waxaa laga rabaa qof kastaa waxaan waxa weeye inuu ilaashado oo ay u kala socnaato waxa danta guud ah ee qadiyadda ah iyo waxa uu dhaliilayo.
Warshaashaday garaaca.
Qofka waxaa laga rabaa inuu arko Firdhiya waa berri, anigu waxaa jira waxaan ku taageersanay, waxaan ku dhaliilayo, wuuna tegayaa, wuuna joogi karaa, wuuna doorashana kusoo noqon karaa. Laakiin waxa aan tegayn waxa weeye waa maamulka dowladda iyo qadiyadda ACC. Taas horta waa inay gooni ku ahaataa oo wixii kala socnaadaa. Waxaa kale oo aad kala saartaa shakhsi jacayl iyo maxay ahaydey danta. Qofka aad jeceshahay ee aabbaha ama aniga aabbahay ah, haddaanu dantayda wadin, dee waxba iima sheegayo, aabbanimadu daaqadii ka baxaysa. Hadduu walaalkaygan u jecel yahay uu dantayda uusan wadin oo qadiyadda ACC iyo wixii loo halgamay aanu ka shaqaynayn, walaalnimadu daaqadii ka baxaysa ila subaxaaba isla daqiiqadaaba. Markaa jeclaysigu yaanu idin shaqayn. Qofku ha fakar tolmoon ha yeesho, ha arko waxa meesha yaalla inay tahay lama taabtaanka qadiyadda danta guud ee ka dhaxaysa bulshada ACC, beelaha dhammaystirka hadda u diyaargaroobaya, beeshii hore ee iyaduna dee kusoo dhigbaxdo Dhulbahanta ah. Marka qofku inuu intaa ogaado waa muhiim. Dagaal aad u culus bay nagu socda, dadku way dheelsanayaan. Jiro waxaan ku xasuusinayaa safiirka Ingiriiska maanta inuu joogo Puntland. Safiirka Ingiriiska laba jeer baa la arkaa. Labada jeeree la arkaa waxaa weeye marka ay qolada gooni-goosadka argixisada ee Isaaqa ah iyo marka ama arrinta Puntland ay jirto baa lagu arkaa eriyadan. Wasiirkii maanta wuxuu joogaa, Deni buu la joogaa. Safiir waxaa leeyahay safiirkii soo Ingiriiska waxa u joogana dee nin ragga waa garan karaa, caqli leh, arrimahanuu qeyb ka yahay. Maxay ahaydey, waa qolada adigu Isaaqu aad u taageeraa iyo qoladan ee gooni-goosadka ah. Deni baa u yeedhay, wuxuu kala shaqayn karo shirkii Nairobi buu daba socdaa. Marka idinkuna inaad ka hadashaan meelo hoose iyo sakaara way cabtaa iyo biyo ma cabta iyo xaggana laydinku shirayo waa kaafi kala dheer. Dadka waxaa la rabaa in ay caqligooda in uu aad uga shaqeeyo oo ay arkaan. Mid waxaan usoo noqonayaa labaad, taasi waa tiyada koowaad. Waxa weeye ta gudaha. Ta gudaha gruubkan ahaa shanta ee horta shalay hadlay waa isbireeyeen. Iyaga laftigooda qofka siyaasiga ama wax fahmi kara wuxuu og yahay in dhiiqa la ysaga tallaabsaday. Oo iyaga laftigoodu aysan waxaan way isu soo sheegeen, laakiin kumay wada socon. Waxay u socdaana waxay oo si guud uga midaysan yihiin Firdhiye bedel oo maamul qabta ma ahayn, kumeelgaadhka yaan laga bixin baahayd iyo sidii ha la ahaado, hal reer ha isdoorto, hal reer maantaba ha ku noqnoqdo, sidii hore maamulku ha ahaado, maamul daadejinyaa la samayn. Axdi qarmeedka lagu sii heshiiyey qodobkii lixaad oo ahaa maamul kasta oo dhismo in federaalku uu hirgeliyo, dhammaystiro, socodsiiyo. Axdi qarmeedkii ku taalla axdigii aynu dhiganay 2 sano ka hor, qodobkiisa lixaad weeye, qofkan akhrin wuu soogi karaa. In la dhammaystiro oo beelaha kusoo biiraya ama beelaha oo degaanka ah ACC ku jira soodinta iyo xuduudaha xaq bay u leeyihiin ciddii kusoo biiraysa hadda, 10 sane kadib, 20 sane kadib, xilligay doonaanba. Taasoo usoo kordhinaysa deegaanka waxwada qabsi, usoo horumar, ciidamo isku dhafan oo awood difaacoo sare leh, taasoo ka dhigaysa maamulka mid hore kor usii qaada mar walba. Marka qolada horgallada ah, maxay ahaydey, waxaynu aragnay in ay waxay u socdaan ay ahayd in maamulku aanu halkaa dhaafin, uu noqdo maamul curyaan oo marba meel kasta laga soo xidho, oo Xamar laga soo xidho, laga soo xidho caalamka deeqbixiyaasha, laga soo xidho safaaradaha, ay noqoto macnaha maamul adigu awooddiisu ay tahay gudaha oo shirka gudaha unku ay ku meel gaadh ah. Waxaynu ognahay maamulada dhisan ee lixda ah mid kasta waxaa dhisa dowladda federaalka ee dhammaystirta. Maamul dowladda federaalku aanay dhammaystirin oo shaqeeyaa ma jiro, sababtoo ah.
Caasimadda Soomaaliya 18-ka gobol, halka gobol kasta xuquuqdiisa iyo ay taallo mashaariicdiisu waa Xamar. Ninka maanta yidhahda markaa maamulku waxba dhammaystiri maayo oo Xamar dowladda lagu xidi maayo, waa nin diidan jiritaanka, waa nin diidan halgankii, waa nin diidan wixii loo soo maxay ahayday halgamay, waa nin diidan qadiyadda, waa nin diidan madaxtinimada, waa nin raba shalay sidii ahaan. Markaa ma jiro qof odhanaya daaqadaan iska xidhaya. Qol guriga laba daaqadood albaab buu yeeshaa. Puntland waynu aragnaa siyaasadeeda in aanay ogoleen. Isaaqland waynu aragnaa, dagaal baa inaga dhexeeyay xuduud oo weli maxay ahayday dagaalka ma dhammaan. Marka macquul maaha Xamar. Xamar Puntland waxay u diidan tahay ra'iisul wasaaraha ayaa laga qaatay, Ogaadeen baa ka qaatay. Marka Xamar maalinta ay ka soo weydo ra'iisul wasaaraha ama waxa ay dan u leeyihiin qolada Majeerteen, ayaa lagu odhanayaa Puntland ayaa lagu odhanayaa Puntland Xamar waatan hebel baa haya, Haawiyaa haya. Waxa ayaa laydinku sheekaynin. Soo shalay maaha ninka doortay Deni Xasan Sheekh Saare meesha? Soo Deni maaha ka maanta lacagta urursan inuu berri tago? Haddaan ku dhahdo dukaan aan berri furan doono baan maanta ku caayaya, adi caqli xumo kuuta. Marka qof kastoo Dhulbahantaa iyo inta isla degtay AC waxaa laga rabaa inay ogaadaan aan Xamar laydin caayin, laydin baaligelin, laydinku dirin. Furihii Soomaaliya yaalla, maamul shaqayaa ma jira haddaanu Xamar ku xidhnayn. Marka fahma siyaasadda, hareerihiina eega, wadajirka midnimada hala ilaaliyo. Waa soo dhiga.
Fiican baa wadashay, laakiin hal kalmad baan kaa saxayaa. Annaga iyo dadka ergooyinka badan ee Sool, Sanaag iyo Cayn dega iyo Hayland waxaynu eegaynaa in aynu wax wadaagno annagoo ku tashanay, laakiin soo biirid ereygaas inaadana kor u tuur macno badan buu sameynayaa. Hadda dad badan baa hoosta si kaleeta u qaatay soo biirid. Annaguna qofku ma biirin, annaguna qofna uusa biirin waxba.
Xerta aan u dhiibo Foosiyay. Xerta aan u dhiibo adeer.
Maamul ballaarin weynaa waa maamul ballaarin weyn
Af Soomaaliga ahaa iska yara saxa haye.
Af Soomaaliga dee saa ka dhigata adigu saad u gashatay weeye. Xerta.
Hadalku waa margii, waa saad ka dhigatay wey, waa run shiino waa inta.
Hoosta kuwa Reer Maaqira oo hadda ereygas anugu waa idin saxaya.
Guud u dhiiba Foosiya Jacayla, waa ku salaama Jacayl. War soo dhowo, sirdoonka garaadka u dhiib.
Waa idin salaamaya meel kasta joogtaan adeereer, inta kor saaray, inta hoos fadhido, subax wanaagsan. Annaga hadda arooraya noo tahay. Nimaya horta mar walba oo xaalad inala soo darsto, Ilaahay baa inoo hiiliya. Daalimiintii shalay Ilaahay baa ka hadashiiyey. Shalay Ilaahay ayaa ka hadashiiyey. Wax weyn bay damacsanaayeen, waana Ilaahay mahaddii haddii lasoo afjaray oo shirkiina uu dhacayo, Madaxweyne Xasan Sheikhna uu imaanayo, uu xiri doono shirkaas. Waxaan idinka codsanayaa mar kale, xalayna arrintan waa ka hadla. Adduunka hadda social media laga maamulaa. Kacdoon social mediaha ah waa in la sameeyo, waa in nimankan iyo waxay wataanba laga hortago. Ta kale, waxaaba khalad ahayd in ciidan maamulka mooyaane ciidan kale oo hub wata ay ama magaalada joogaan ama laga soo daayo kontaroolada. Nimankan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahantow, meel ka xun baad ka eegi doontaa. Nimankan haddaan neela ka qabanin oo aan laga hortegin, meel ka xun ayay xaaladeennu aadaysaa. Ma joogno maanta wakhtigii la oran jiray hebel hebel baa waddada u xidhan tahay, hebel hebel baa xanaaqoo tignika soo. Ma 1991 baynu joognaa? No, iska dhaaf iyaga ee isim alle iyo xitaa isimkii isku daya inuu ka hor yimaado, waa in tallaabo sharciga laga qaadaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed. Muqdisho waa caasimadii dowladda federaalka. Waxaan hoos tegina wax u soconayaa ma jirto. Xasan kii shalay leefleefaya buu ahaa ee Farmaajo loo tuuray. No more. Yaan qabiilnaynu ku bandhaysan, yaan nin dan wataa inugu guurin. Dhulbahanta waa dhaafa xilligii shakhsi jeclaysiga iyo nin jeclaysiga, waa dhaafno. Isim baa loo joojinay.
Guddigii doorashada la kulantay haddeer.
Horgalaan loo joojinaynin, cid loo joojinayaa ma jirto. Ninka Dhulbahanta ee shalay ragga shalay la soo istaagay waryaara, iyadoo meesha ugu fiicnayd marase ragga shalay hadalka aragtay la soo istaagay, maxay berita soo wadaan?
Maya, dee cidina dooran mayso, dee way isdaalinayaan xerta.
Cid dooranaysaana ma jirto.
Guddigii baa la kulantay intay rabeen. Horta yarkan wuxuu ordayey ku-xigeenku guddiga inuu la kulmo.
Haddana way la kulmeen, laakiinse dee bulshada SC way ka dharagsan tahay.
No, maamulkan shacab baa iskale, shacabkana shaqaa u taalla, shacabkana qurba joogteenna miidiyaha ku jirta.
Ya, thank you. Warniyo may maqasha xartow in adeerow horta nimankan cid kasta waa ujeedaa. Dee kole reer SC u malay maayo inay waxaan isku dooranayaan. Yarkana intuusa urday, intuu isku dhiiqeeyana waa intaa, siyaasadna garan maayo. Musharaxiintuna de kolley iyagaa kreditkooda ku ciyaaray. Marka hadday is sharaxaan iyo haddii kaleba dee kolley cidi ka neefi mayso.
Waa inaad jiro waxaad samaynaysaa kacdoonka miidiyahana hala wado. Mid kalena waan kaala hadlaya jiro, ha la sameeyo. Waxaa jira ciyaal yaryaroo iyaguna miidiyaha soo gala, qol kasta oo wanaag lagaga hadlayo oo horumarka lagaga hadlayo yaan la soo qabanin, madaxa dhulka ha loogu dhufto ciyaalka yacni taageeraya waxan ee waxan buunbuuninaya, go'doon ha la geliyo, afkana ha la qabto. Marka insha Allah biidnillahi kariim, Ilaahay dhibaatada haynaga saaro. Dadkeena meel fiican buu maanta marayaa, wixii horumarkaa ka yimaadana buudh ha lagula tunto.
Exactly. Ha may cid maad aragtay waa xagga igaarka cid loo joojin maayo miyaa ahayd? Cid loo joojin maayo. Dalkuna dowlad buu leeyahay, dowladdaasaana dadka haysa. Ummadduna kolley dee u malay maayo inay iswaalayso qabiilla dee inaadan cid ka asmacaysaa ma jirto. Kolley firdhiya ilaa hadda.